War Ciisiyo Gadabuursi weligood ma kala tegayaan, Isaaq iyo Gadabuursina ma kala tegayaan. Anuu aan la yaabaa dadkeennu markay reebel sheegayaan. Waxaan kelmadda u sheegayo dee dadkii baa saa bartay oo adoo saa yidhi mooyaane lama fahmayo waxaad ka hadlaysaba. Hadduu reebel yidhaa sidaa yidhi mooyaane ayuu ka sheegayn baa la odhanaya. War dadkani waa dad walaala ah. Litacaarafu waxaan u sheegaynaa waa litacaarafu, waa in la isgarto. Laakiin qabyaaladu waxay xumaatay oy dulli noqotay markaad u dhimato reer dartii. War ugaasyada waa inay yidhahdeen dadka ugu baaqaan nabad ugu baaqaan. Hadday markii hore dagaal yidhaahdeen, waa inay yidhahdeen nabad baan ogolahay, waa inay yidhahdeen. Maxaa loo aamusan yahay? Arrujuuc ila xaqi fadiila. War ummaddani nabadgelya u baahan tahay, nabad baan u baahannahay, Ramadaan inaan soonnaan u baahannahay, inaan isdhex marraan u baahannahay. Lama kala maarmi karo, waa la isdhex fadhiyaa. Jabuuti waa dad walaala ah, bale Ciisiya Gadabuursi Jabuuti wada joogaan. Goormay colcol yihiin? Waa la wada afturayaa, hanti baa lagu wada leeyahay. Jabuuti waa la wada fadhiyaa. Diridhabo waa caasimadda labada Etoobiya, labaduba way degan yihiin, way buuxaan, wala saasaa la isku dhex fadhiyaa. Waa inan iyo abtigi iyo seedii baa fadhiya. Xariirad dagaalkama waa la isdhex fadhiyaa, waa meel kasta waa la isdhex joogaa. War meel meel hadday wax ka yar dhacaan in la saxa weeyaan. Dadku cadow iskuma ah, meel kasta waa la Boorama la wada joogaa, Lughayaa la wada degan yahay, Saylac baa la wada joogaa. Dadku goormay nasanayaan? War dagaal cidda ku baaqaysa bal u fiirso oo cid kasti oo dagaal ku baaqda isagay horta ku dhacdaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. U fiirso, cid kasti oo dagaal ku baaqda oo iyada nabadda diidda, min sunnat illahi waxaa ka mid ah isagay ku dhacdaa. Say ku dhacdaa? Waa wax mujarab ah, waa wax la tajribiyey, waa wax la og yahay, waa wax diinteennu ay sheegayso. Haddaad masiibo doonto aday kugu dhacaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaha ah in ay inay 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 inuu Ilaahay burcad isku mariyo. Amiin dhahda. Waar meel la kala tegayaa ma jiro, weligeed lama kala tegayo. Haddaan dagaalami jirnay wakti hore jaarkeenna, maanta waa kaa la isdhex marayo. Balaayada iyo khayrka, balaayo khayrkaa badan, khayrkaa badan. Balaayadu way yar tahay, waa marmar. Inkastoo imka xafiisaba loo samaystay oo laleeyahay xafiiska masiibooyinka, balaayo xafiis loo samaystay xaggee kaaga tegi? Waagi hore waxaa la odhan jiray marka xoolaha la soo hoyo ee baadiyaha soo hoysta, odayd waxay odhan jireen ilaahu balaayana garma, bala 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 allahi baydh baa la odhan jiray, bala allahi baydh khayra ilaa khayr iyo roob iyo nabad baa la odhan jiray. Imika cid baryaysa oo le balaayo allahi baydh maba jirtaba. Xafiiska masiibooyinka, xafiiska muxuu ahaa aafooyinka, haddii balaayadu ay badho xafiisyo dhan baa kacayaba dee, xafiisyaa kacaya, wasiiraba malaha dee, waaya shahowga waaye mogta. Waar waxaan balaaya khayr ma keento. Waar adduunyada waxaa la samaystaa kayd baa la dhahdaa. Eeg afka in la hagaajiyo xafiiska kaydkaa la dhaha, kaydka dadka xafiisyada kaydkaa la dhaha. Kaydku inaan waxa dhigano diinteenna dhigaysa, laakiin in la yidhaha ma xafiiska masiibooyinka iyo aafada ma waa xafiisyada kaydka. Kaydka dowladda waxbay dhigataa, dadku waxbay dhigtaan, bohoolaa lagu kaydsadaa, had iyo goor meelaha raashin la dhigtaa. Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Wuxuu u dhigi jiray xaaskiisa quuta sana, sanadku wuxuu dhigi jiray, waa kayd. Marmar buu dhigi jiray nebigu, marna way dhammaanaysaa. Kaydka diinta in wax la dhigto way ogoshahay. War dad walaala aan nahay. War Ciisiyo Gadabuursi weligood ma kala tegayaan, Isaaq iyo Gadabuursina ma kala tegayaan. Anuu aan la yaabaa dadkeennu markay reebel sheegayaan. Waxaan kelmadda u sheegayo dee dadkii baa saa bartay oo adoo saa yidhi mooyaane lama fahmayo waxaad ka hadlaysaba. Hadduu reebel yidhaa sidaa yidhi mooyaane ayuu ka sheegayn baa la odhanaya. War dadkani waa dad walaala ah. Litacaarafu waxaan u sheegaynaa waa litacaarafu, waa in la isgarto. Laakiin qabyaaladu waxay xumaatay oy dulli noqotay markaad u dhimato reer dartii, adigoon dembi aan gelin oo aan waxba geysanin oo aan dagaal gelin, marka lagu dilo reer hebelnimo ee wadda lagu joogsado ee lagu gowraco adoon cidna la dagaalamaynin, waa masiibooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. War Ciise waa walaalaheen, innaguna walaalaan lanahay. War hadday garamarsayn xaqa Ilahu soo hanuuni, war hanu ducayno, war amiin dhahda dee. Ugaaskoodu waa inan yaroo dhallinyaro ah, waa inan da'yar weyn Mustafa, waa inan dhallinyaro ah, waa inan inila mid ah, waa lala hadli karaa. Waar waxa weeyaan tolkii baa doortay, laakiin waxaan leenahay ugaas waad wanaagsan tahay, waa lagu jecel yahay, abtinimo iyo wanaagba waa lagu hayaa. Waxaad tidhaahdaa nabad baan ku baaqay, intaa uun de Ciise intaasaa, Ciise intaasay rabaan, ila intaasay rabaan.
War kelmaddaasi hadday wax dawaynayso, Ugaas Cabdirashiidow, Ugaas muxuuha Mustafow, intaasaan kaa rabnaa. Ugaaskeenuna waa inuu yidhaahdo nabad baan ku baaqay, anna waan marti qaadayaa, waa inan yar dhali karo, waa inuu yidhahdo sida waan kaa guddoomay. Maxay tahay? Waar wax isa guddoomaya ma jiro. Waar intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waa Ramadaankan waynan cibaadaysana innagoo nabad ah oon meel kastiba tegno oo la isdhex galo oo ummaddu isdhex marto. Oo war Ciisiya Gadabuursi weligood ma kala tegayaan, Isaaq iyo Gadabuursina ma kala tegayaan. Anuu aan la yaabaa dadkeennu markay reebel sheegayaan. Waxaan kelmadda u sheegayo dee dadkiibaa saa bartay oo adoo saa yidhi mooyaane lama fahmayo waxaad ka hadlaysaba. Hadduu reebel yidhaa sidaa yidhi mooyaane ayuu ka sheegay baa la odhanaya. War dadkani waa dad walaala ah. Litacaarafu waxaan u sheegaynaa waa litacaarafu, waa in la isgarto. Laakiin qabyaaladi waxay xumaatay oy dulli noqotay markaad u dhimato reer dartii. War ugaasyada waa inay yidhahdeen dadka ugu baaqaan nabad ugu baaqaan. Hadday markii hore dagaal yidhahdeen, waa inay yidhahdeen nabad baan ogolahay, waa inay yidhahdeen. Maxaa loo aamusan yahay? Arrujuuc ila xaqi fadiila. War ummaddani nabadgelya u baahan tahay, nabad baan u baahannahay, Ramadaan inaan soonnaan u baahannahay, inaan isdhex marraan u baahannahay. Lama kala maarmi karo. Waa la isdhex fadhiyaa. Jabuuti waa dad walaala ah, bale Ciisiya Gadabuursi Jabuuti wada joogaan. Goormay colcol yihiin? Waa la wada afturayaa, hanti baa lagu wada leeyahay. Jabuuti waa la wada fadhiyaa. Diridhabo waa caasimadda labada Etoobiya, labaduba way degan yihiin, way buuxaan, waa saasaa la isku dhex fadhiyaa. Waa inan iyo abtigi iyo seedii baa fadhiya. Xariirad dagaalkama waa la isdhex fadhiyaa, waa meel kasta waa la isdhex joogaa. War meel meel hadday wax ka yar dhacaan in la saxa weeyaan. Dadku cadow iskuma ah. Meel kasta waa la Boorama la wada joogaa, Lughayaa la wada degan yahay, Saylac baa la wada joogaa. Dadku goormay nasanayaan? War dagaal cidda ku baaqaysa bal u fiirso oo cid kasti oo dagaal ku baaqda isagay horta ku dhacdaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. U fiirso, cid kasti oo dagaal ku baaqda oo iyada nabadda diidda, min sunnat illahi waxaa ka mid ah isagay ku dhacdaa. Say ku dhacdaa waa wax mujarab ah, waa wax la tajribiyey, waa wax la og yahay, waa wax diinteennu ay sheegayso. Haddaad musiibo doonto aday kugu dhacaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaha ah in ay inay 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 inuu Ilaahay burcad isku mariyo. Amiin dhahda. Waar meel la kala tegayaa ma jiro, weligeed lama kala tegayo. Haddaan dagaalami jirnay wakti hore jaarkeenna, maanta waa kaa la isdhex marayo. Balaayada iyo khayrka, balaayo khayrkaa badan, khayrkaa badan. Balaayadu way yar tahay, waa marmar. Inkastoo imka xafiisaba loo samaystay oo laleeyahay xafiiska masiibooyinka. Balaayo xafiis loo samaystay xaggee kaaga tegi? Waagi hore waxaa la odhan jiray marka xoolaha la soo hoyo ee baadiyaha soo hoysta, odaydu waxay odhan jireen ilaahu balaayana garma, bala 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 allahi baydh baa la odhan jiray, bala allahi baydh, khayra ilaah khayr iyo roob iyo nabad baa la odhan jiray. Imika cid baryaysa oo le balaayo allahi baydh maba jirtaba. Xafiiska masiibooyinka, xafiiska muxuu ahaa aafooyinka, haddii balaayadu ay badho xafiisyo dhan baa kacayaba dee, xafiisyaa kacaya, wasiiraba malaha dee, waaya shahooga waaye moogta. Waar waxaan balaaya khayr ma keento. Waar adduunyada waxaa la samaystaa kayd baa la dhahdaa. Eeg, afka in la hagaajiyo xafiiska kaydkaa la dhaha, kaydka dadka xafiisyada kaydkaa la dhaha. Kaydku inaan waxa dhigano diinteenna dhigaysa, laakiin in la yidhaha ma xafiiska masiibooyinka iyo aafada ma waa xafiisyada kaydka. Kaydka dowladda waxbay dhigataa, dadku waxbay dhigtaan, bohoolaa lagu kaydsadaa, had iyo goor meelaha raashin la dhigtaa. Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Wuxuu u dhigi jiray xaaskiisa quuta sana, sanadku wuxuu dhigi jiray, waa kayd. Marmar buu dhigi jiray nebigu, marna way dhammaanaysaa. Kaydka diinta in wax la dhigto way ogoshahay. War dad walaala aan nahay. War Ciisiya Gadabuursi weligood ma kala tegayaan, Isaaq iyo Gadabuursina ma kala tegayaan. Anuu aan la yaabaa dadkeennu markay reebel sheegayaan. Waxaan kelmadda u sheegayo dee dadkiibaa saa bartay oo adoo saa yidhi mooyaane lama fahmayo waxaad ka hadlaysaba. Hadduu reebel yidhaa sidaa yidhi mooyaane ayuu ka sheegay baa la odhanaya. War dadkani waa dad walaala ah. Litacaarafu waxaan u sheegaynaa waa litacaarafu, waa in la isgarto. Laakiin qabyaaladi waxay xumaatay oy dulli noqotay markaad u dhimato reer dartii, adigoon dembi aan gelin oo aan waxba geysanin oo aan dagaal gelin, marka lagu dilo reer hebelnimo ee wadda lagu joogsado ee lagu gowraco adoon cidna la dagaalamaynin, waa masiibooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay, masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. War Ciise waa walaalaheen, innaguna walaalaan la nahay.
War hadday garamarsayn xaqa Ilahu soo hanuuni, war hanu ducayno, war amiin dhahda de. Ugaaskoodu waa inan yaroo dhallinyaro ah, waa inan da'yar weyn Mustafa, waa inan dhallinyaro ah, waa inan inila mid ah, waa lala hadli karaa. Waar waxa weeyaan tolkii baa doortay, laakiin waxaan leenahay ugaas waad wanaagsan tahay, waa lagu jecel yahay, abtinimo iyo wanaagba waa lagu hayaa. Waxaad tidhaahdaa nabad baan ku baaqay, intaa uun de. Ciise intaasaa, Ciise intaasay rabaan, ila intaasay rabaan. War kelimadaasi hadday wax dawaynayso, Ugaas Cabdirashiidow, Ugaas muxuuha Mustafow, intaasaan kaa rabnaa. Ugaaskeenuna waa inuu yidhaahdo nabad baan ku baaqay, anna waad marti qaadayaa, waa inan yar dhali karo, waa inuu yidhahdo sida waan kaa guddoomay. Maxay tahay? Waar wax isa guddoomaya ma jiro. Waar intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waa Ramadaankan waynan cibaadaysana innagoo nabad ah, oon meel kastiba tegno, oo la isdhex galo, oo ummaddu isdhex marto,